Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha sharafta iyo milgaha leh ee caalamka daafihiisa kala duwan naga daawanaysa, waa barnaamijkeennii Baadisooc oo aanu aalaaba ku soo qaadanno dhacdooyin ku saabsan dhaqanka, hiddaha iyo afka Soomaaliga. Habeen kasta oo Salaaso ah xilliga London 9-ka caweysnimo, waa xilligan oo kale ayaanu hawada markaasi ku kulannaa oo barnaamijku uu si toosa uga yimaadaa istiidyaha Star TV uu ku leeyahay magaalada London. Ka qaybgalka barnaamijkan ee daawadayaasha ayaa biyo kama dhibcaan ah oo kolkaasi markaas talo, tusaale iyo tabantaababa barnaamijku uga fadhiya. Khadka telefoonku goordhow ayuu inoo furmi doonaa, hase ahaatee caawa iyo mowduuca aanu ku soo qaadan doono barnaamijkeena Baadisooc ayaa ah sheeka xariirta Soomaalida amaba dhacdooyinka murtida leh ee runta ah ee Soomaalida qaar ka mid ah oo aanu caawa ku eegi doono Cigaal Shiidaad iyo Jiid Qalqala Geedi. Cigaal Shiidaad waa falsafadda fulaynimada marka la doonayo in la uur baaro ayaa sheekada Soomaalida laga soo qaadan karaayay. Jiid Qalqalana waxaa laga soo qaadan doonaa xilliga markaasi la uur baarayo sheekooyinka ku saabsan martinimada. In badan ayaynu barnaamijkeena Baadisooc iska soo nidhi oo ku soo qaadanay in Soomaalidu ay tahay amaba lagu tilmaamo quruuntii gabayga amaba maansada. Dad badan oo aqoon-yahanah oo markaasi taariikhyahan u badan oo ajanabiya ayaa isku raacsan oo isku waafaqsan in Soomaalidu tahay quruuntii gabayga amaba maansada. Kolka laga gudbo maansada iyo gabayga ee loo tallaabo dhinaca nolosha caadiga ah ayaa arrintaasi ay si dhaba uga muuqanaysaayey. Waxaa jira marka gabayga la dhaafo sheekooyin badan oo xigmad iyo markaasi murti midhan ah oo Soomaalida dhexdeeda markaasi ka caanbaxay iyo qaar markaasi deegaano gaara si quman looga yaqaano oo ku kooban dhinaca markaasi qoraal iyo timin la-aantuna ay godoomisay. Sheekooyinkaas kala duwan waxaa ka mid ah sheeko murtiyeedka ballaadhan ee Cigaal Shiidaad, sidii aynu horeba u saray, iyo Jiid Qalqalo. Labadaasi nin ayaynu iyo murtidooda caawa kolba doc kaga iman doonaa, iyada oo markaasi daawadayaashuna ay nagala qayb qaadan karaan. Dhinaca kale, waxaa wixii aaraa iyo ra'yi ee barnaamijkan ku saabsan lagu soo hagaajin karaa emailka markaasi ka muuqda shaashadda amaba aad ku arki doontaan goordhow. Fulaynimo iyo baqdin kolka lasoo qaado ayay dad badani waxaa maskaxdooda ku soo dhacay soo xasuustaan magaca Cigaal Shiidaad. Haddaba Cigaal Shiidaad oo sida aynu ka warqabno amaba sheeka xariirta Soomaalida ku hayno inuu noolaa muddo fog ayaa waxaa la odhan karaa amaba la isweydiin karaa hor iyo horaanba shakhsiyadda Cigaal Shiidaad ma dhabbaa oo waa shakhsiyad jirta oo magac leh, meeshay ku noolayd la garanayo, mise waa sheeko baraley markaasi ku taxmaysa sheeko xariirta Soomaalida sida Suulcayn ama Suulcayn, Dhegdheer, Araweelo iyo kuwa kale ee la midka ah? Haddii aynu barnaamijka weyntiisa u gondadegno oo aynu soo qaadanno qaar ka mid ah sheeko xariirta amaba sheekooyinka murtida leh ee Cigaal Shiidaad, waxa aynu ku bilaabi karaa oo aynu soo qaadan karaa sheekada halqabsigeedu yahay Cigaalow Col Hortii Jabay. Sidii aynu horeba uga tibaax bixinay, Cigaal sheekooyinkiisu dhammi waxay salka ku hayaan oy ka soo jeedaan fulaynimada iyo sheekooyinka ku taxmaya. Ma fulay buu ahaa mise filosof mufekera oo xigmaawi ah? Waa su-aal kale oo aynu isweydiin karno. Baldaba sheekada koowaad, Cigaalow Col Hortii Jabay bay tidhi. Waxaa laga dareen helay col markaasi ku soo aadan oo ku soo maqan beeshii Cigaal. Kolkii colku soo dhowaaday ayaa Cigaal marwadiisii oo aftaqaanaa waxa uu Cigaal markaasi ku yidhi: "Igu duuduub abjid amaba harar oo meel dalowa markaasi idhig oo colka kala hortagoo ku barooro Cigaalow col hortii jabay."
Kolkii colku uu soo gaadhay gurigii Cigaal ayay baroortaasi markaasi ku war heleen. Deedna waxaa la weydiiyey afadii amaba ooridii Cigaal, Cigaal maxaa dhacay? Deedna waxay tidhi, Cigaal waa la dilay. Deedna waxaa colkii yidhi, goormaa la dilay? Deedna intii aanay u jawaabin, iyada oo weli markaasi aamusan, ayaa Cigaal soo boodayaa oo wuxuu odhanayaa, naa shaluu go'ay dheh, shalay shalay shaluu go'ay dheh. Waa sheekooyinka Cigaal ayay ka mid tahay, iyada oo sheekooyinka Cigaal aynu caawa halkan ku hayno aynu isla sii ambaqaadi doonno. Bal hadda dhegaystaha amaba daawadaha ugu horreeya iyo khadka telefoonka. Hallo, hallo,
Ha.
hallo, khadka telefoonka waa yahay. Waxa waa tahay sheekooyinkii Cigaal ayaynu sii ambaqaadi doonaaye. Waxaa ka mid ah didmadii baraarka iyo Cigaal.
Asalaamu calaykum.
Hallo, salaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Hallo, salaamu calaykum. Waxaad mooddaa
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
ku soo dhawow barnaamijka Baadisooc.
May maqashaa? Waan dhowahay, aad baan kuu salaamayaa. Waa barnaamij xiiso badan.
Magacaaga iyo walaal halkaad ka hadlayso?
Magacayga Cabdullaahi baa la yidhaahdaa.
Waaye Cabdulaahi
Afagaal baan ku magac dheerahay, waxaan joogaa waddanka Netherland.
Afagaal, ya salaam. Waayahay Cabdilaahi,
Marka hore waxaan rabaa inaan isku dayo bal su-aalahaagii in aan ka jawaabo qaarkood intii aniga aqoonteyda ah.
waa tahay.
Waxaa ka mid ah sheekada ninka la yidhaahdo Cigaal. Horta muxuu ahaa? Ma nin jiraa? Ma nin muxuu ahaa sheeko xariirtii Soomaalida lagu yaqaanay sida Dhegdheer oo kale ahba?
Ama arawe ama Araweelo oo kale ama Sulcayn ama kuwa noocaasi oo kale ah.
Horta Cigaal Shidaad ahaa si wanaagsan. Marka Cigaal Shidaad horta intaa midna muusan ahayn.
Waa tahay.
Dadkii uu dhalay baana jooga oo reer Cigaal la yidhaahdo oo jooga.
Ya salaam.
Cigaal Shidaad dadkiisa hadda waxay ku nool yihiin waddanka Ogaadenia ama Soomaali Galbeed ama taqaanaan.
Ismaamulka Soomaalida. Waa tahay,
Marka Cigaal wuxuu ahaa nin xilli Soomaalidu ayna comediga aqoonin comedista ahaa oo inuu dadka ka qosliyo oo u shactireeyo yacni soo bilaabay. Marka maadaama comediga iyo iskayaalyaalka ayna Soomaalidu aqoonin xilligaas, ayay Cigaal Shidaad waxay ku shaabadeeyeen inuu ahaa nin fulaya. Laakiin Cigaal Shidaad wuxuu ahaa nin aada u maskax badan, ragga talada la weydiiyo deegaankaasna ka mid ah.
waa tahay. Falsafi falsafi.
Ilaa iyo haddana dadkiisu waa dadka wax laga weydiiyo jifada ama jilibka yihiin.
Cabdilaahi ma odhan karaa, Cabdilaahi ma odhan karaa wuxuu ahaa falsafi ama filosof mufakira?
Waan odhan karaa, waayo sheekooyinkiisa markaad soo qaadato, yani markuu leeyahayna rag layskuma hadleeyo oo kale,
Nacam.
mahmaayo fara badan oo uu Cigaal Shidaad leeyahay baa hadda laga isticmaalaa deegaankaas.
Iyo dhulka Soomaalidu degto oo dhan.
Marka dadkiis iyo dadka yani Soomaalida degto oo dhan oo aad baa looga yaqaanaa.
Cigaal Shidaad sheekooyinkiisu way baahsan yihiin oo dhulka Soomaalidu degto o dhan waxaan filayaa haddii aanan qaldanayn in magaca iyo sheekooyinka qaarkoodba lagu wada hayo.
Maya, Soomaali guud ahaan shanta qaybood ee Soomaalida Cigaal Shidaad caan buu ka yahay, waa lagu wada hayaa, waa falsafadii Soomaaliyeed buu ahaa. Laakiin dadka fikirada ay Cigaal Shidaad ay ka haystaan baa waxay tahay sidaad adiguba sheegaysa hadda, markii fulinimo iyo boodiyogariir iyo dhibaato yani ka cararkeed ah iyo marka lasoo qaado, Cigaal Shidaad baa maskaxdaada kusoo dhacaya.
Nacam, nacam,
Marka sheekooyin fara badan oo wixii yani taariikh ah baa dhacaba hebel baale la yidhaahdo, waxyaabahu waxbaa bilowda. Waxa markay bilowdaan qofka ku caanbaxay Yaa mar walba oo wixii la arko yaa isaga loo saaraa.
Waa tahay, waa taasi waa run oo taariikhdu kolleyba.
Ha.
Haye Cabdilaahi.
Laakiin ninkani wuxuu ahaa mufaker, wuxuu ahaa majaajilayste, wuxuu ahaa nin xataa xilliyada taladu murugto, yani erey bixinta ragga durbada hela ee aan hadalka ku degdegin.
xagga xigmadda
Ha. Marka uu waxgoynaya aan
Cabdilaahi, inkastoo waktigu waayahay, inkastoo waktigu aad moodo inuu inagu gaaban yahay oo dee markaynu Cigaal Shiidaad oo kale soo qaadna ay badweyn tahay sheekadiisu, waxaad carabka ku dhufatay in la yaqaano tafiirtiisii dadkii isaga ka farcamay oo ku abtirsada Cigaal Shiidaad. Marka taa waad xaqiijinaysaa Cabdilaahi?
Reer Cigaal ha way joogaan.
Qof ahaan waad xaqiijinaysaa?
Waan xaqiijinayaa, ha.
Kolley dee Soomaalidu waynu ka warqabnaa oo waynu haynaa tibaaxo.
Arrintaa waan xaqiijinayaa, reer Cigaal waa la helayaa haddii waxaaba laga yaabaa barnaamijkan hadda intaad ku jirtaan nin reer Cigaalihii inuu soo hadlo, waayo meesha la yidhaahdo Afdheer iyo Jigjigaba way joogaan.
Waa suurta.
Dad fara badan buu ka tegey Cigaal.
Maasha Allah. Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Aad baad
Midda kale, sidaad usii fogeynayso uu qarniyo hore kula yahay Cigaal uma ahayn.
Goormaa lagu qiyaasi karaa qiyaastii mar haddii tafiirtiisiba dee maanta joogaan oo lagu abtirsanayo, inteebaad adigu ku qiyaasi kartaa ogaalkaaga? Xilligee buu noolaa?
Marka anigu qiyaas ahaan sanad qarnigii 19aad sayidka hortii buu ahaa.
Qarnigii 19aad waa 1800 wixii loo gaadhayay, xilligii gumaystayaashu ay soo galeen arlada Africa soo galeen. Wax yar ka hor.
Xilliyadaasay ku beegan tahay. Xilli waxaa jiray Soomaalidu gumaysigu reer Yurub uusan si fiican u wada qabsanin, Soomaaliduna ay ahayd dad salaadiinta iyo ugaasyada iyo cuqaashu ay u taliso oo beela ah. Xilliyadaasuu ku beegnaa.
Waa intii gumaystayaashu ay xeebaha ku koobnaayeen, dhulka xeebaha iyo magaalooyinka waaweyn.
Ha, ay ku koobnaayeen xilliyadaasu ahaa brasiis.
Ha, waan gartay. Waa Cabdilaahi oo loo yaqaano Afagaal oo ka soo hadlayay waddanka Holland ayuu ahaa kaasi, oo run ahaantii tabantaabo badan oo ku saabsan Cigaal iyo waayihiisa barnaamijkan markaasi kaga qayb qaatay caawa. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa Cabdilaahi oo hoosta ka xariiqay sida dad badaniba qabaan in Cigaal uu ahaa shakhsiyad jirta oo haatan ba la yaqaano tafiirtii iyo dadkii ka farcamay, islamarkaana uu ku noolaan jiray geyiga Soomaalidu degto ee Etoobiya ama ismaamulka Soomaalida amaba Ogaadeen iyo dhulka loo yaqaano. Aad ayuu mahadsan yahay. Khadka labaad ee telefoonka. Hello.
Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Barnaamijka Baadisooc oo aanu caawa kaga hadlayno sheekooyinka Cigaal Shidaad iyo qaar lamid ah. Maxaad caawa magacaaga iyo halkaad joogta marka hore?
Walaal magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cumar Cabdilaahi.
Maxamed Cumar, halkeed ka hadlaysaa?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Birmingham ee dalka UK.
Waa yahay Maxamed.
Marka waxaan isku soo kordhinayaa insha Allah bismillahi kariim, anigoo barnaamijkan aada u xiiseeya, daawada oo runtii aada ugu xidhan.
Waa tahay.
Marka waxaan idiin hayaa hal mahmaah oo halkan aan ku hayo.
Mahmaha ka soo jeeda sheekooyinka Cigaal miyaad u jeedaa, Maxamed Cumarow?
May.
Caawa waxaanu jeclaan lahayn inaanu ku koobnaano run ahaantii Cigaal iyo sheekooyinkiisii iyo xigmadiisii iyo murtidiisii ballaadhnayd ayaanu caawa iyo nin kale oo isna murtida nooc kale ah lahoo jiid qalqala la yidhaha inaanu caawa barnaamijka kusoo qaadanay intii aanu ka gaadhno. Haddii aad meelahaas, Maxamedow, caawa wax nagu tabantaabin karto way qumanaan lahayd, laakiin kolleyba haddii aad soo kacday mahmaahda aad haysa soo daa.
Runtii horta aad baan uga xumahay. Horta runtii aad baan uga xumahay barnaamijka intii hore way i dhaaftay, laakiinse waxaan filayuun horta inay imikun baan dee la kulmay. Waxaan filayay inuu dee maahmaahihii sidii ku socdaan, laakiinse markaad imika ii sheegtay horta waan yara yaqiinsaday.
Waa caynkaa.
Marka haddii Alla ka dhigo, maahmaahda halkan aan ku hayaa waxa weeyaan: nin dameer xagga dambe ka degay
meel u dhaantuu waayey.
Wax uga tolmoon buu waayey.
Meel uga tolmoon buu waayey. Waa tahay, waa mahmaah qara weyn.
Wax uga tolmoon buu waayey.
Waa caynkaa, waa caynkaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waa Maxamed Cumar oo magaalada Birmingham ka soo hadlayey. Nin dameer dabadii ka degay Meel uga tolmoon buu waayey mahmahda laydhaa ayuu kaga qayb qaatay caawa. Sheekooyinkii Cigaal ayaynu sii ambaqaadi doonaa, kolkaa waynu googoosan doonaayey oo kolkaynu sheeko sheegnaba waxa aynu soo dhoweyn doonaa mid ka mid ah daawadayaasha khadka telefoonka. Bal haddase sheeko kale oo Cigaal ah. Cigaal ayaa waxaa la yidhaahdaa duulaan ayaa loo baxay, markaasi Cigaallo uu raacay isaga oo faraskiisii iyo saanadiisii wata. Cabbaar kolkii lasii socday, meel dhexena la marayo, ayaa waxaa la yidhaahdaa ayuu Cigaal ka soo hadhay duulaankii raggii uu la socday, faraskiisii oo markaasi deedamayana uu dib markaasi ula soo dheelmaday. Markii uu faraska ka degay ee guriga yimi ayuu yidhi: "Sow col noola galee, col iyo cadaawaqaad dheereeye." Deedna waxaa Cigaal la weydiiyey waxa dhacay ee soo celiyey. Waxaanu sheegtay in dagaal lagu hoobtay oo warmaha layska aslay uu dhacay, faraskii uu markaasi watayna laga qaaday, raggiina uu go'ay, isaga oo markaasi geenyadiisii ka maqan tahay. Deedna intuu hadalkii waday ayaa waxaa soo dhacday geenyadii oo markaasi deedamaysa oo dananaysa oo soo gurya noqotay. Khadka telefoonka. Hallo.
Hello.
Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa barnaamijka Baadisooc aanu caawa kaga hadlayno sheekooyinkii xigmadda lahaa ee Cigaal iyo qaar kale oo la mid ah. Maxaad ma la socotay barnaamijka? Magacaagii, halkaad ka hadlaysa kolka hore?
Magacaygu waa Xasan baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Ingiriiska.
Oo waa magaalada London baad ka hadlaysaa.
London.
Waaye, barnaamijka ma la socotay, Xasanow?
Barnaamijka waan la socday, Maxamed Baashe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka Cigaal waan la socday. Waxaan aad iyo aad u jeclaystay inaan idinkala qayb galo baadidoonka Cigaal. Qof jira miyuu ahaa mise ma jiro?
Ma nacam.
Waxaan arkay nin weyn oo odaya oo ciidamadii hore ee dalka Soomaaliya ka mid ahaa ayaa waxa uu ii sheegay inaan Cigaal awow u yahay inuu u noqday taliyo ciidan. Marka Wax uu Cigaal awow u yahay xilli ku beegan ilaa meelaha 65-kii.
Waayahay.
Marka waxa weeyaan taariikhdii ninkii hore sheegayey ee ilaa 1800 dhowr iyo 50-kii Cigaal inuu soo gaadhay ayaa markaa ninkaa dib ula sheekaystay uu sheegay.
Waxaad xoojinaysaa sheekadii Cabdilaahi Afagaal iyo dad kaloo badanba ay aaminsan yihiin oo ah Cigaal waa shaksiyad jirta oo tafiirtiisii la garanayo, sida magacaba ka muuqatay abtirsiinta ah, oo haddii aynu soo qaadano sheeka xariirta ee Soomaalida ee kale intooda badan sida Araweelo, haddii Suulcayn iyo wixii lamida, kuma hayno abtirsi kuma hayno sida Cigaal Shiidaad. Waa Cigaal iyo aabihii oo isku wada socda oo waa abtirsiimo.
Ha, Cigaal waxaan qabaa inuu ka gedisan yahay oo uu dad jira yahay, ee se weli aan miidiyaha loo soo bandhigin Cigaal familigiisa iyo tafsiirtiisa in la helayo ayaan aaminsanay, ee lagu helayo barnaamijkana caawa wadaan dad Cigaal ku abtirsada haddii ay jirto.
Xasan, waa sida ujeedadeedu tahay aan ugu talagalnayba run ahaantii in Soomaalidu sidaad la socotaba taariikhdeedu ma qora, kutiri kuteenkaa badan, isla mar ahaantaana looma dhabagelin sheekooyin badan oo xigmad leh oo Soomaalida markaasi dhaqankeeda dhex ceegaaga, halka ay kasoo jeedaan iyo markaasi asalkooda iyo faracooda. Tan Cigaal Shidaadna kuwaasay ka mid noqonaysaa oo caawa oo kale waxaanu ugu talagalnay in taariikhdaasi aanu soo faqno oo markaasi banaanka usoo saaro oo daawadayaasha iyo dhegeystayaashuba ay markaasi la kulmaan.
Waa barnaamijkii keliyaha ee lagu xaqiijin karo inuu Cigaal jiray iyo in kale, saasaan aaminsanahay. Waa inaan ka war dooni doonaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Waa Xasan oo ka hadlayey magaalada London, waddanka Ingiriiska, islamarkaana ku raacsan Cabdilaahi Afagaal oo kasoo hadlayay waddanka Holland in Cigaal shaksiyad jirta ahaa, isla mar ahaantana 1850-adii lagu hilaadinayo xilligii uu noolaa, iyada oo 1965-kii la caddeeyey in inanu awow u yahay uu ka mid ahaa ciidamadii Soomaalida. Waa tahay, haddaynu Cigaal sii ambaqaadniyo sheekooyinkiisii, waxaa la yidhaahdaa Cigaal ayaa waxaa kusoo gurguuranaya inan yar oo markaasi uu dhalay oo afartii fool usoo baxeen amaba afar foolla-a. Dabadeedna Cigaal baa qayliyey oo ka cararay baa la yidhi oo ka durkay inankii yaraa. Deedna haweenaydiisii amaba ooridiisii oo ag joogta ayaa tidhi: "Cigaalow, maxaa ku helay ood la qaylisay ood ilmaha yar uga durkaysaa?" Deedna wuxuu ku yidhi: "Naadee rag layskuma sii daaye e, afar foollahan iga qabo."
Had iyo gooraale sheekooyinkan waxaa ku jira xigmad iyo qosol markaasi loogu duurxulayo dhinaca fulaynimada, sidii aynu markaasi horeba carabka ugu soo dhufannay. Waa kalena waxaa la yidhi Cigaal oo meel jiifa amaba fadhiya ayaa subxaanyo sanka iyo faruuryaha dhexdooda markaasi ka soo martay. Deedna Cigaal baa taas aad uga shallaayey oo welwel iyo walaac badan ka muujiyey. Waxaa la yidhaahdaa Cigaal ayaa la weydiiyey sababta werwarka badan ee cabsida leh markaasi ku abuurtay, ileen subxaanyadu waxba cidna ma yeeshe. Maba uu warwareegin Cigaal oo waxa uu markiiba ku jawaabay, waan ogahay inaanay subxaanyadu cidnaba kolkaasi waxbaba yeelin, hase yeeshee waxaan ka biqi inay noqoto waddo halaq mareen. Halaqu waa nooc ka mid ah masaska sunta iyo waabeeyada leh ee dilaaga ah. Sida magaciisaba ka muuqata, sunta iyo waabeeyada uu sido ayuu la madoobaadaa oo waxa uu u eg yahay digsiga dabadiisa. Waxaana markaasi la yidhaahdaa qofka uu saydhaa amaba uu qaniinaa, haddii uu yidhaahdo ah, wuxuu yidhaahdaa qaniinyadeeda waa uu ka kacayaa, taasoo macnaheedu yahay inta badan halaqu qofka uu saydhaa kama kaco. Barnaamijka Baadisooc waxaad kala socotaan TV-ga Star TV, istiidyaha uu ku leeyahay magaalada London. Waxaanuna caawa kaga hadlaynaa sheekooyinkii Cigaal Shidaad, annagoo halkan iska weydiinaynaa Cigaal ma shaksiyad jirta buu ahaa mise waa sheeka xariirta Soomaalida kuwa ka midka ah, iyo ma fulay buu ahaa mise falsafi markaasi xigmaawi ah. Khadka telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum salaam.
Barnaamijka Baadisooc iyo caawa qaybtiisan Cigaal Shidaad iyo sheekooyinkiisa ku saabsan kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay, aad baan ugu dhowahay.
Magacaaga iyo halkaad ka hadlayso?
Cabdikariim baa la idhaa, London baan kasoo hadlayaa, South East London.
Cabdikariim, kusoo dhawow barnaamijkan Baadisooc iyo caawa. Maxaad ku baritaari lahayd barnaamijkan? Mala socotaase bilowgiisii, Cabdikariimow?
Ha, waxaan filayaa inuu Cigaal Shidaad ku saabsan yahay taariikhdiisii.
Caawa qaybta hore ee barnaamijku taasi bay abaaraysaa.
Ha, marka horta anigu nin aada weyn ma yihi, laakiin Cigaal Shidaad dadku markaan waraystay laba qaybood bay badanaa yidhaahdaan. Qaab waxay yidhahdaan wuxuu ahaa, waxaa garanaysaa, sheekooyin la alfayo, ma garanaysaa, la sameeyey sidii xigmad loo sameeyo. Marka sheekada la sameynayo waa in maaragtay wax dee jiroo kale loogu sameeyo.
Waa caynkaa.
Marka dadka badh waxay sheegaan, dadka barh badanaad markaad weydiiso waxay ku odhanayaan wax jira mu ahayn, laakiin waa sheeko la sameeyey oo xigmad ahaan loo sameeyey inuu dee Cigaal oo saa iyo saa ahaa.
Maxay
Dadna waxay ku odhanayaan sidaa dadka qaar bay ka dhawaajiyeen dee soo hadlay, qof jira oo la garanayo oo ma garanaysaa wuxuu ahaa sheekooyinkani wax dee dhacay oo qof ma garanaysaa wuxuu ahaa noolaa oo waxani ay ka dhaceen oo xigmadahan iyo waxan iyo maamaahan iyo ma garanaysaa waxyaabahan life u yidhi buu ahaa.
shaksiyad jirta oo dhaba
Marka runtii anigu taa ma kala cadayn karo. Marka xigmadihiisii waxaa kamid ahaa aan doonaya inaan kugu kordhiyo, waxaa la yidhi maalin maalimaha kamid a ayaa isagoo ari u yimi oo arigii marka adiga jeer miyiga ninku markuu magaaladii meelaha ka yimaado geliga dambe wuxuu u tagaa ariga oo.
Cabdikariim soco haye. Khadka telefoonka waxaan u malaynayaa inuu Cabdikariim oo ka hadlayay qaar ka mid a sheekooyinka xigmadda leh ee Cigaal Shidaad uu khadku ka go'ay. Inuu kusoo noqon doono ayaan rajaynayaa, hase yeeshee waxaynu sii ambaqaadi doonaa barnaamijkeenna. Cabdikariim waxa uu markaasi isbarbar dhigayey in Cigaal yahay shakhsiyad jirta iyo in markaasi uu yahay arrintiisu sheeko la abuuray. Hase ahaatee waxaa kolleyba loo badinayaa oo dadka intiisa badani markaasi kolleyba inta aan ogahay qabaan inuu ahaa shakhsiyad jirta, sida abtirsiinta magaciisaba ka muuqata, Cigaal Shidaad. Waa yahay, waxaa la yidhi beri beryaha ka mid ah ayaa Cigaal waxa uu markaasi damiciisa galay guur iyo hawadii. Waxaa la yidhi waxa uu jeclaaday uu doonay inuu guursado gabadh guran. Deetana waxa ogaaday qoyskiisii inuu doonayo inuu gabadhaasi guran guursado. Sida kasma wadareedii Soomaalidu markaasi ay hoosta ka xariiqi jirtay, waxaa la yidhaahdaa gabadha gurani Ma wanaagsana oo waa sancadaali, gaar ahaan uma wanaagsana geela ayaa la yidhaahdaa. Deedna waxaa la yidhi Cigaal baa loo soo jeediyey inaanu gabadhaasi guran geela u keenin. Geel bay lahaayeen reer Cigaal markaasi sida halkan ka muuqata. Deedna Cigaal ayaa waxa uu markaasi hawadiisii buu markaasi door biday oo waxa uu guursaday gabadhii guranayd. Aqal weyn oo aroosa ayaa loo gangaamay oo gaaf iyo markaasi cayaarihiisii iyo olologtiisii wata. Wuu toddoba baxay baa la yidhi oo markaasi halkaasuu reernimadiisii ka sii ambaqaaday. Hase yeeshee muddo yar kadib aqalgalkiisii ayaa waxaa la yidhaahdaa waxaa reerkii ku soo duulay col markaasi meel dheer ka yimi oo geelii reer Cigaal markaasi shidaad qaaday oo dhacay. Deedna waxaa la yidhi Cigaal baa lagu yidhi bi'i waaye geela orodoo wax ka dhici oo ka daba tag. Cigaal ayaa faraskiisii markaasi heensaystay oo colkii baxayey sheedda dhinaca ka raacay. Faraskiisiibuu marba dhowr goor baa la yidhi ayuu kolba dhinac markaasi uu u deedan cararay oo u toociyey. In yar kadibna gurigii ayuu dib ugu soo noqday oo uu faraskii markaasi kaga degay. Deedna marwadiisii oo la kaftamaysa ayaa tidhi, waar Cigaal, maxaad raacdadii geela markaasi doontay aad uga soo hadhay oo guriga kugu soo celiyey, miyaad soo baqatay? Sida caadiga ah marka Cigaal wax la weydiiyo meel yar oo dhow ayuu hadal xigmad leh oo qosol leh markaasi ka soo dhufan jiray. Waxaanu kolkan yidhi markaasi halkii wax kale ay marwadiisu ka sugaysay, naagurtaadaba waa guranidiiye iyo geela aniguba waxba kama sheegine, maxaa ku suray adna soo gadoonkayga iyo geela dhicistiisa oo taa waxba ha ka sheegin. Waxaa la yidhaahdaa Cigaal ma jeclayn sidiisaba goorxun socodka iyo inuu xilliyada waxsaareenka markaasi socdo. Si kastaba ha ahaatee waxaa la yidhi habeen ayay ka fursan weyday inuu guureeyo oo gudcur iyo madow himse himse ah markaasi uu dhex qaado oo habeenkii socdo. Isaga oo meel dhexe maraya baa la yidhi oo aan gaadhin halkii uu ku socday ayaa waxa uu himbiriirsi ku arkay maluug hortiisa taagan oo markaasi uu u kala saari waayey qof, habar dugaag ama bahal iyo geed iyo wixii lamida. Cabbaar ayuu istaagay oo bal eegay waxaan markaasi hor yuuban si uu isaga hubiyo. Deetana kolka uu dhaqaaqis yidhaahdaba waxa uu dareemaa in waxaan hortaagnina markaasi la dhaqaaqayo. Halkiibuu markaasi go'aan ku gaadhay inta uu xubsanayo bal inuu halkaasi taagnaado inta waagu ka baryayo ee uu waxan meesha taagan markaasi hubinayo. Deedna habeenkii oo dhan buu taagnaa halkii oo markaasi wixii hortaagnaana uu sidii u horyuubnaa. Waxaa la yidhi waagii kolkii uu baryey ee iftin arladu noqotay ayaa waxa uu Cigaal arkay in waxaan uu hortaagan yahay aanu habar dugaag iyo bahal ahayne uu yahay geed gurma go'ana ama kurtin geed ka hadhay. Dharaartaasna waxaa Cigaal laga guntay oo maguurtada u gashay xigmaddan ballaadhan ee soo socotee ah: ma waxaan ku mooday mise waxa aad noqotay mise waxa aan loo noqon doonin? Waxa aan ku mooday gucumaale aariya bahal goolmoon, waxse aad noqotay kurtin geed ka hadhay, waxse aan loo noqon doonin guuro habeennimo. Waa xigmad ballaadhan runtii oo markaasi ku sar go'an sheekadaasi Cigaal Shidaad. Haddii aynu mid kale soo qaadanno Cigaal Shidaad iyo sheekooyinkiisa, iyadoo khadka telefoonkuna inoo furan yahay, waxa aynu soo qaadan karaa laxdii indhaha la'ayd iyo Cigaal. Waxaa la yidhi Cigaal oo meel maraya maalin ayaa waxaa ku soo baxday lax indhala. Deetana kolkii ay sanqadhiisa maqashay ayay ku soo eeratay oo xaggiisa u soo carartay. Deedna isna wuu ka sii durkaa oo kolba dib ayuu uga gurtaa. Deedna markii dambey ku soo dhowaatay ayuu ka cararay. Deedna iyana way daba dhigatay oo way ka daba carartay. Deedna waxaa la yidhi, Cigaalow, maxaa dhacay oo laxdu dee neef xolaa weeyaanoo waad og tahaye, maxaad uga cararaysaa? Deedna wuxuu yidhi, naftu waa malayo way macaan tahay ee laxdu sawna cuntee.
Sheekooyinka Cigaal oo runtii dadka Soomaalidu inta badan ay ka warhayaan amaba yaqaanaan ayaa waxaanu caawa ku soo qaadanay qaybta hore ee barnaamijkeennan Baadisooc. Waxa la yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa Cigaal waxa uu la joogay meel xaraara baraar markaasi ka mid ah xoolihiisa. Deedna baraarkii oo iska deman oo daaqaya ayaa koluun intay wax dareemeen baa la yidhi way dideen oo markaasi jaro ayay yidhaahdeen. Waxaa la yidhi baraarkii markuu cararay ayaa Cigaalla markaasi cararaysna oo uu orday. Deedna waxaa la yidhi waar Cigaalow, baraarku haddii uu diday adigana maxaa ku eriyey? Halkii wax kale laga filayey ayaa Cigaal waxa uu yidhi waxa intaas oo madax madoowi waa naylaha eh ay ka carareen ayaan aniguna ka cararayaa. Cigaal Shidaad waa shakhsiyad runtii dhaqanka Soomaalida meel weyn ka fadhiisata marka la eego dhinaca murtida, gaar ahaan marka lasoo qaadanayo sarbeebaha ku saabsan fulaynimada. In badan bay Soomaalidu ka maahmaahday arrimaha ku saabsan markaasi fulaynimada, oo waxay tidhaahdaa fule hooyadii ma goblanto. Waxaa kale oo la yidhaahdaa nimaan biqin waa loo baqaa, iyo qaar kaloo badan. Cigaal waxaa loo badinayaa inuu ahaa shakhsiyad dhab ah oo jirta. Waxa uu abtirsiga kaga duwan yahay sheeka xariirta kale ee Soomaalida, sidii aynu horeba u tibaaxnay Araweelo, Suulcayn, Suul Cawro, Dhegdheer iyo qaar kale oo badan. Waxaa la tibaaxaa inuu Cigaal markaasi ku noolaan jiray xilli aan la carabaabin amaba imika hilaadintiisa lagu muransan yahay dhulka ay haatan uu ku baahsan yahay ismaamulka kililka Soomaalida ee Etoobiya. Cigaal ma fuluu ahaa mise filosof mufakira ayaa caawa barnaamijkan aynu ku iba furanay. Khadka telefoonka. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Haddaan ku dhaha waa Cigaal Shidaad laftiis, bal ka waran.
Dee Cigaal Shidaad waa lala bixi karaa, waa magac magacyada ka mid a, sida imise Cigaal Shidaad baa jiri karaa. Soo dhawow Cigaal Shidaad.
Waa Cabdinaasir Cismaan Ducaalaa kula hadlaaya, Maxamed Baashi.
Cabdi Naasir, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baan ugu dhowahay, waanad mahadsan tahay. Maalinba barnaamijku xiise gaaru leeyahay oo caawa xiise badan baanu hayaa, adoo berigaa yaraaba islaanayay barnaamijka liiga sheekayn jirtay.
Waa Cigaal Shidaad. Cabdinaasir, waxaad joogtaa London?
London baan deganaa.
Waa tahay, soo dhawow. Haye, waa waxaa wuxuu ku xasuusinayaa xoorkii laga dhamay xusuus iyo xoorkii laga dhamay xagaag iyo xusuus baa geela lagu xergeeya.
Yaraantii
Haye,
baa geela lagu xergeeyaa.
waa tahay.
Waxaan qabaa inuu Cigaal Shiidaad ahaa shaksiyadaba, hase yeeshee sheekooyinka jire ee ay dadku ka sheekeeyaan ay tahay gabaygii la odhan jiray adna ku darso, oo markaa Cigaal Shiidaad uu ahaa nin geesiya ama fula-ah, dabeetana dadka ka macruuf aha deegaanada uu ku noolaan jiray. Dabeetana markii dambe sheekooyinkan badan ay ummadda afka Soomaaliga ku hadashaa ay kororsatay oo ay ninba intuu doono uu ku darsaday, balse anigu sheeko yar baan ha uu sii tallaabsado nin waliba markaa ilaa imanka nin waliba wixii uu doono uu yahaa Cigaal Shidaad baa talo.
In lasii ballaarsaday. Waa tahay.
Waxaan xusuustaa sheeko aada u qosol badnayd oo laiga sheekayn jiray berigii aan yaraa. Cigaal Shidaad ayaa guursaday, dabeetana kaalaa la siiyey oo xoogaa riyaa iyo ido iyo waxbaa la siiyey. Dabeetana riyaha kamida baa u curatay. Markaas bay isaga iyo gabadhiisii ku heshiiyeen midna inuu ariga raaco, midna rida magac usoo bixiyo.
Waayahay, waayahay.
Ninkii wuxuu yidhi arigaan raacaya Cigaal la odhan jiray, gabadhiina waxay ti ridaan magac usoo bixinayaa. Casarkii bay ka hortimi iyadoo magaceedii sidata oo la yidhaahdo ka bax.
Ka bax. Waayahay,
Ridii bay usoo yeedhyeedhay, ka bax, ka bax, ka bax. Asna ayaalkan uu ku jiro wuxuu maqlay ka baxdii, dabeetana waa carara. Gabadhii waxay aragtay odaygii oo cararay, dabeetana iyana waa ka daba carartay.
waayahay,
Labadii ruux waxay saryadaan baa habeenkii baa dumay, gabal dhacay bay ileen iska ahayde. Meel dhexe markii la marayay buu isi soo taagay isagoo naflacaari oo arkay gabadhiina inay daba socoto. Na maxaan ka baxaa aad aragtay? Waxay tidhi war warrida magaceedii.
haye,
Meel lagu sii raadiyo bladig iyo xoole aan ku noqono, iyada oo bahal ula tegay oo argiba ayaa gurigii baay oo awrtii waraaba cunay bay dib ugu soo noqdeen.
Waa tahay.
Geesigaasuu ahaa ninkaasi.
Waan gartay. Cabdinaasirow, bal waxaad qiyaastaa qarniga ama xilliga Soomaalidu aanay suugaanteedu qorayn ama afkeedu qorayn, aan laga xidigin jirin masraxiyadda iyo habmurtiyeedka ama hal abuurkuba aada moodo inuu dee ninka xiliyadaa waxyaabaha laga soo fulinaya kolleyba wax kaloo badan oo lumay baa jiraya, soo maaha, oo shaksiyadiisa ku saabsan?
Wuu jiraa, oo waxaan kuu soo sheegi karaa in ay jirto taariikhaha Soomaalida ama raggii hore ee waxyaalaha yaryar odhan jiray, sida oday mega gutoore la odhan jiray oo kale, iyo in nin waliba uu maqlay hadalka, laakiin meel uu deegaankiisii iyo dad badani ay isku haystaan oo muran badan uu ka jiro, xitaa gabayadoo ay odhan karaan waxaasuu yidhi, oo markaasaa kana ku odhanaya oday adeera uu ahaa, markaasaa mid kale ku odhanaya maya xagga iyagu ka dhacay. Marka waxaan qabaa inay kolley xigmadani ay tahay qof inay kasoo yeedhay, dabeetana ay dadku sii ballaadhsadeen baan qabaa taariikhaha hore ee dee afka la isugu gudbin jiray ama weedha la isugu gudbin jiray sugaanta iyo taariikhaha.
Waa caynkaa.
Marka Cigaal Shidaad waa jiray, ha jira ee waxaan dambe ee la leeyahay dee bugaaga laga qori karo imanka ee nin waliba uu gurigiisa ku haysto ama uu maskaxdiisa ku haysto, waxaan qabaa inay tahay taariikho ay dadka ay ku darsadeen buuxii meesha banaan baa ka dhacday meesha.
Waa iigu dar. Wixii meesha bannaan. Aad baad u mahadsan tahay. Waa Cabdinaasir Ducaale oo ka hadlayey magaalada London, runtiina barnaamijka ku bilay aragti iyo markaasi sheeko Cigaal leeyahay oo aada u qurux badan, sheekadaa ku saabsan guurka. Khadka telefoonka ee kale, hallo.
Noqday ma Mar labaad ma Hadli karaa?
Hallo. Salaamu calaykum. Waa tahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka Baadisooc.
Maxmed, waad mahadsan tahay. Waa anigoo idinku soo noqday, waa Cabdullaahi ninkii barnaamijka ugu horreysay Furay Afagaal, haa.
Afagaal. Afagaal. Waaye Cabdi, magaca Afagaal baaba qudhiisu dee macno weyn ku fadhiyo, xagga xidigiskii iyo cirkii ayaa lasoo xasuusanaya.
Haa. Si fiican baad af Soomaaliga utaqaanaa.
Afagaalo. Ya.
Si fiican baad af Soomaaliga utaqaanaa. Dad fara badan baa magaca markay la iigu yeedhayay maqlaan bay iweydiiyaan oo ay dhahaan, "War Afagaal muxuu ahaa?" Marka wakti badan bay iga qaadataa inaan magaca sharxo, laakiin adigu horey baad ka garatay.
Ya salaam. Waan hubaa, Cabdilaahi ow, caawa lafteeda dad badan inay isweydiinayaan macnaha Afagaal. Wallahi waan jeclaan lahaa runtii inaad in badan oo laga yaabo caawa inay daawanayso barnaamijka Afagaal inaynu u sharaxno, weliba adigu aad u sharaxdo maadaamaad magaca qaadatay. Halkana bay fadhiyaan qolada kamarada xaggeeda dambe fadhidee xagga farsamada gacanta ku haysaababa runtii jecel inay wax ka ogaadaan Afagaal macnaheeda ama Afagaallo.
Horta sideedaba Afagaal waa la singalgareeyey, laakiin afarta Afagaal baa la dhahaa.
Afar xidigood.
Waa xidigo.
Waaye.
Soomaaliduna waxay dhahdaa waa boqorada xidigaha samada ku yaala.
Waayahay.
Marka intaa ka gudbo, waxaan xusuustay inaan bal sheeko oo Cigaal Shidaad leeyahay aan kugu daro oo muujinaysa in uu yahay shaksi jira oo muxuu ahaa, yacni qisooyinkiisa lafteeda ku abtirtanaya.
Mara waaxid.
Mar waxaa jirtay uu damcay Cigaal Shidaad inuu xabag geed ka goosto.
Waayahay.
Xabagtii buu iskama goosanin, wuxuu yidhi, "War xabagtayaa la joogaay, war xabagtayaa la joogaay."
Waayahay.
Xabagtayaa la joogaay. Markuu cidna u shanqari weyday uu damcay inuu xabagtii goosto.
Waayahay.
Markaasuu wuxuu arkay baasha walada la yidhaahdo.
Nacam.
Markaasuu wuxuu yidhi, "Abkay baa hala siciido, waa bahal sandheer."
Waay, abkaybaa habar jiciira.
Abkay baa hala siciidow. Baahale ma taqaanaa?
Abkaybaa.
Abkay baahale siciidow.
Hale siciidow.
Baahale, baahale waa ba iyo laba a iyo ha iyo a iyo la iyo e. Bal intaa akri.
Baahale.
Ha, abkay baahale siciidow waa bahal sandheer buu yidhi.
Waa bahal sandheer. Waa abti.
Imisaan lahaa xabagtayaa la joogay.
Waayahay.
Marka Baahalo Siciid haddaad raadisana waa qabiil Baahale la yidhaahdaa jira oo waddankaa ku dhaqan oo weyn. Marka abtirkiisa sheekooyinkiisa xataa ku cad yihiin.
Waa tahay, waa runtii wax weyn, waxa weeye waa gaadiid la raaci karo oo lagu beegsan karo in la ogaado Cigaal Shiidaad iyo halka uu ka soo jeedo iyo abtirsiintiisa iyo abkiisa.
Abtirsiintiisa waan kuu sheegi karaa, reerku ahaa, qabiilku ka ahaa, kuwu kasii ahaa waan kuu sheegi karaa.
Wallahi waa
Inkastoo aanan jeclayn in muxuu ahaa aan ree hebel ree hebel TV ka dhaho. Ninkaas wuxuu ahaa nin Absamo ah, Ogaadeen buu ahaa, qabiilka Baahalaha la yidhaahdo ahaa, Cawlyahan buu ka ahaa, reer Cigaal oo jilib ana way joogaan.
Cawliyahan reer Cigaal, ya salaam. Markan oo kale Cabdilaahiyow, abtirsiinta iyo maxay ahaytoy qabiil sheegista magacu mar haddii ay aqoon ku taxan tahay oo cilmi baadhis tahay, waa laga ogol yahay fagaare kasta iyo goob kasta. Maxaa yeelay sida keliyahe wax lagu raadin kara ee aqoonta lagu helaa waa in asalku wuxuu ahaa la dabagalaayo la raacaa.
May, si wanaagsan, laakiin
Ma aha tani, ma aha tani tii tabnayd, maaha tani tii tabnayd maaha, xitaa waa tii laynoo ogolaa litacaarafuun qur-aanku inagu lahaa waa garashadii.
ninku
Markaa waxaan aaminsanahay intanaad imika carabka ku dhufatay waa in wax weyn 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 barnaamijkan iyo aniga shakhsiyadayda iyo in badan oo daawanaysaba wax kusoo kordhin karta marka laga hadlayo caalamka Cigaal Shiidaad iyo sheekooyinkiisa.
Cigaal Shidaad Hadda Cigaal Shidaad qisooyinkiisa mid ka mid ah baan kuugu halqabsanayaa.
Waa tahay.
Waxaa jirtay xilli muxuu ahaa isagoo odayaal la fadhiya oo reerku waxaysan yahay buu wuxuu arkay dad yar taagtaagan oo wax dhowr dhowraya.
Waayahay.
Marka Cigaal uu booday meeshii fadhigii iyo yoolkii uu ka cararay. War Cigaal, maxaa kugu dhacay baa layidhi. Waxba ma jiraan, dadkani maxay la taagtaagnaayeen?
Waayahay.
Dee way iska taagtaagnaayeen baa layidhi.
Waaye.
War haydaaba jaana buu yidhi.
War hee?
Yacni inay hayda, yacni in
Ha, war hayde.
wax macnihii ha haydaaba jaana buu yidhi.
Lisaana.
Jaan ah, macnaa jin ah ama dhib ah.
Waayahay.
Marka qabyaaladdu meeshay inala gashay waad og tahay. Marka hadda litacaarafuudii laftirkeedii in laga cararay iyay ku dhowda.
Lianna waxa weeye waxaa keenaya tabnaanta faraha badan iyo xumaanta faraha badanee la geliyey ama lagu abuuray dhibaatada iyo xanafta iyo xanuunka keentay.
Ha, taasaa keenta. Marka dabkii aad ku gubato dambaskiisaad ka leexataa.
Waa caynka ah.
Marka in ree hebel la yidhaahdo hadda waxaa dhici karta dad fara badan oo barnaamijka kaala qayb qaadanayay oo soo wacayay markii ay shaksiyadiisa iyo ay ogaadaan reerka uu kasoo jeedo in dadka qaar ay yacni sidaa ku nacaanba oo ree hebel buu ahaa, maxaan sheekadiisaba kala ya. Marka halkaasay inala gaadhay oo waad og tahay oo waa fanaankii tolkaaba ka dhacday oo fankii bay gashay.
Meel wal oo ka mida xubnaha jidhka dadka Soomaalida waxaa jarjaray oo galay cudurka qabyaaladda oo waynu ognahay. Hase yeeshee qabyaalad iyo qabiil markay noqotaa, kolley aniga qof ahaan way ii kala socan yihiin, sumad baa igu kala taallo. Qabyaaladdu waa ficilkii xumaaye la sameynayey, laakiin qabiilku wax dhibaato ah reer hebel marka ay tahay kuma jabna, qofna laguma jeclaan karo reer hebelnimo, qofna laguma nici karo nadariyad ahaan marka la eego xaqiiqada dhabtaa. Tanina waabay kasii xag jirtaayo, waxaa la odhan karaa waa aqoon iyo cilmi.
Good, waa da'daada, waa da'daad jirtaaha, laakiin dadka hadda 30 jirka ah
Waa tahay Cabdillaahi.
Soomaaliya burburkeedii ama 7 jir ahaa ama 5 jir ahaa ama 4 jir ahaa ee qabyaalada kusoo koray, muxuu ahaa dhibaatadeeda soo arkay, wax kusoo qaybsaday, kusoo indho qaaday, markii loo fiiriyo oo weliba majority ah, In xataa litacaarafoodii aynu iska dayno oo aynu iska fogeynay noqonayso. Sababto adiga waa ku kala soocan yihiin nin oday oo muxuu ahaa suxufi ah oo yacni garanaya wax u kala soocan yihiin oo qabiilka iyo qabyaaladdu ay u kala soocan tahay, oo garanaya aqoonsiga wax lagu aqoonsanayo iyo ku dhaqanku inuu kala laba yahay oo wax u kala waxaysan yihiin baa tahay.
Kolleyba
Laakiin kuwaa midho berde duduub baa loo liqaa ay ka tahay oo hadday ree hebel maqlaanba xasaasiyad ku qabo hindhisaya.
mara waaxid Cabdillahi.
Waxaan arkay sheekooyinka qosol kale waxaa ka mid a nin baa wuxuu arkay nin TV film buu fiirsanayay, markaasuu nin sigaar shitay, isaguna samboor buu qabay. Markaasuu wuxuu bilaabay hindhiso, bof bof bof, war maxaa kugu dhacay? Ninkaa sigaarka cabay, war sigaar kuuma uraye waaba hadda ciyaalka.
Markaa ninkii TV-ga ku jiray baa sigaarka cabaya,
Nin filimka uu daawanaya ka mid ah baa sigaarka cabaya,
kaasuu ku hindhisaya.
markaasuu asagii filimka daawanayay buu ku hindhisaya.
Waan gartay.
Marka dad baa sidaa ah oo haddayna qabyaalada xataa arag dhagaha uga buuxaan oo markay maqlaan xasaasiyad ku qabo.
Waan fahmay. Maya, waa xilligan ciladaysan Cabdillaahi wax walba waa keenayaa. Waa barnaamijku.
Waan idinku bataynaya, raalli iga ahow.
Maya, aad baad u mahadsantahay Cabdilaahi, aqoon baanu kaa maalaynay aniga iyo dhegaystayaashuba kolleyba. Wax badan oo wax ku oola baad ku soo kordhisay sheekadan Cigaal Shiidaad, waxaana markaasi hoosta ay ka xariiqaysaa jiritaanka shakhsiyadda Cigaal Shiidaad inay tahay mid biyo kama dhibcaana oo asalkiisa iyo faraciisa iyo halkuu ku arooraba aynu caawa markaasi iftiiminteeda gacanta ku hayno. Aad baad u mahadsan tahay Cabdilaahi Afagaal.
Waxyaabo fara badan baa weliba ka iftiimin lahaaye, laakiin barnaamijkaa kadis igu noqday oo xataa aan wax ka waxayn lahaa.
Waxaan jeclaan lahaa Cabdilaahi, shaashadda waxaa ka muuqda email ku qoran oo ah baadisooc@smcorp.tv oo aanu ugu talagalnay falcelinta daawadayaasha. Runtii waan soo dhoweyn lahaa halkaa haddii aad iminka wuu saaran yahay, halkaa haddii aad wixii ra'yiya iyo tala ah iyo xog ah ee Cigaal Shidaad ku saabsan aad ku soo dirto, barnaamijyo kalenu ka samayn karaa, isla mar ahaantaana cilmi baadhistan iyo markaasi raadraacan ku saabsan Cigaal Shidaad ayay baritaar fiican u noqon doontaa.
Idinkuma qorno, laakiin soo saara. Waad mahadsan tahay Maxamed, laakiin telefonkaa kor saaran oo emailkiina si fiican looma arko. Waad mahadsantihiin.
Qolada farsama xagga farsamada ayaynu u gudbin doonaa. Daawadayaashu waxay sheegayaan, gaar ahaan Cabdilaahi Afagaal, inaan la arkaynin emailka shaashadda ku qoran oo isaga iyo telefoonku ay isku mulaaqmeen oo telefoonku uu dhakada ka saaran yahay. Markaa waxaanu idinka codsan lahayn in emailka iyo telefoonka inaad kala qaadaan ama kala duudaan. Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdilaahi Afagaal oo ka soo hadlayay waddanka Holland, barnaamijkan Baadisoocna markaasi kaga qayb qaatay. Runtii xog badan oo ballaadhan oo weliba wax la taaban karo iyo hadal raaci karo markaasi salka ku haya amaba ka soo jeeda. Waa barnaamijkeenii Baadisooc oo markaasi aad ka dhegaysanaysaan TV-ga Star. Caawana aanu ku soo qaadanay qaar ka mid a sheekooyinka Cigaal Shidaad iyo weliba shakhsiyaddiisa. Khadka telefoonka, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Ha, programka halkan aan ka dhegaysanaye, qofba wuxuu Cigaal ka soo ka maqlay.
Waa caynkaasi.
Ayaana marka markii aan yaraa wax sheekooyinkii aan ka maqli jiray.
Haye.
Yaa rabaa inaan ana inteeda ku darsado, ma ogtahay, qofba ila waxbuu sheeko ka soo maqli jiray ninke.
Ma waa caynkaa, waa caynkaa.
Ha, waxaan xusuustaanoo markaan 20gaygii ayaa waxaan maqlay Cigaal iya wuxuu u yimid niman geed fadhiyo oo fara badan.
Waa yahay.
Marka nimanka waxaa ku jira nin ay deris ahaayeen baa la yidhi,
Waa tahay.
oo xaaskiisa ay aada isu dagaalaan.
Waa yahay.
Marka oo isagii xaasku ay aada u murmaan,
Waa yahay.
oo ninkiiba waagi dambe xaaskiisa uu la mid noqday, mar walba ay wada tirsadaan.
Waa yahay.
Marka odayaashii geedka fadhiyey waxaa ku jira oday hadal badan oo raba Cigaal inuu dembi geliyo.
Waa tahay.
Ninkana yaqaana inuu xaaska gabadha la murmo.
Waa tahay.
Marka wuxuu odaygan wuxuu yiri Cigaal. Alo.
Hale, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa.
Ha, Cigaal ilaan isagay daris yihiine. Dembi geli buu yiri. Markaasuu Cigaal markuu reer raggii soo dhex istaagay. Iyo wuxuu yidhi, waryaade nimayo, waxaan idin weydiiyey.
Waa tahay.
Nimayo, horta haween yaa yaqaana?
Waa tahay.
Marka wuxuu rabaa odaygu inuu Cigaal hadlo.
Waa yahay.
Oo uu show ninkan iyo dhibka reerka kala haystiyo uu dhex falaqsado.
Waa tahay.
Cigaal intuu dhinacyada dhowray wuxuu yidhi, yaa haween yaa yaqaana ah? Haa buu yidhi. Ninkii aad oola tirsaday baa iga yaqaana intuu yidhi aamus.
Ninkii?
Kii aad oola tirsaday.
Ninkii aada ula tirsaday.
Yaa iga yaqaana buu yidhi, wuuna aamus.
Yaa salaam, yaa salaam. Magacaagii halkaad ka hadlayso waa sheeko aada u xigmad wanaagsan runtii, oo xigmad ku fadhida oo qosolla qosqosolla, ninkii aada ula murma.
Yaa iga yaqaana buu yidhi.
Ula murma. Xaggeed ka had magacaagii halkaad ka hadlayso?
Aniga Yuusuf baa la yidhaha, London baan joogaa.
London baad ka hadlaysaa, Yuusufow?
Haa.
Aad baad u mahadsan tahay runtii, waa sheeko xigmad leh oo wanaagsan runtii, qosollo ku jiro, xigmadina ka dambaysa. Aad buu u mahadsan yahay. Waa Yuusuf oo ka hadlayey magaalada London oo markaasi sheekadan kaga qayb qaatay raadraaca Cigaal ee caawa iyo barnaamijka Baadisooc. Saacaddu waxa ay kusii siqaysaa 10kii habeennimo xilliga London, waana amintii aynu barnaamijka markaasi soo gebagabayn jiray. Barnaamijkeena caawa, inkasta oo kolkii hore aanu ugu talagalnay laba qaybood, haddana waxa aanu ku koobnay qaybtii hore oo ku saabsanayd Cigaal Shiidaad iyo markaasi murtidiisii, meexaana carashadiisii iyo shakhsiyaddiisa, oo aynu markaasi tibaax uga dhignay ma shakhsiyad jirtuu ahaa oo dhab u noolayd oo la raadraaci karo oo la taaban karo, mise waxa ay sheekooyinkiisu ka mid yihiin sheeko xariirta Soomaalida, sida matalan Araweelo, Suul Cawro, Suulcayn amaba Dhegdheer iyo kuwa kale ee la mid ah. Waxaana halkan markaasi caawa laga iftiimiyey inuu Cigaal ahaa shakhsiyad dhab ah oo jirta oo la garanayo, oo faraciisa iyo abtirtiintiisa, halka uu ka soo jeedo iyo xilliyada uu noolaa intaba la hilaadin karayo, oo halkan markaasi laga wada iftiimiyey. Qaybta labaad ee barnaamijkeenna oo aanu uga talagalnay sheekooyinkii murtida lahaa ee Jiid Qalqalo ayaa waxa aanu ku soo qaadan doonaa toddobaadka dambe barnaamijkeena Baadisooc, haddii Alla idmo. Jiid Qalqalo waxa uu ahaa nin la odhan jiray Jiid Geedi Buraale Maxamed oo wakhti hore ku noolaa inta u dhaxaysa deegaanada Saraar iyo magaalada Burco. Waxa uu lahaa sheekooyin badan oo markaasi ku dacaldhabaya dhinaca martida, isagoo ahaa nin markaasi aad wax u martiya, isla mar ahaantaana nabcaa in la martiyo. Toddobaadka dambe iyo barnaamijka Baadisooc iyo Jiid Geedi Buraale Maxamed Jiid Qalqalo. Inta aanan barnaamijka markaasi soo gebagabayn, waxa aan markaasi siin doonaa khadka telefoonka qofkii ugu dambeeyey ee caawa barnaamijkan qaybtan aanu kusoo qaadanay sheekooyinkii Cigaal aanu kusoo afjari lahayn. Hallo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum, khadka telefoonka.
Haa, halo, asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow barnaamijka caawa. Salaam, magacaagii halkaad ka hadlayso? Wacalaykum asalaam waraxma. Hallo.
Haa walaal, waxaan ka hadlayaa Ingiriiska.
Waayahay, waddanka UK baad joogtaa. Caawa barnaamijka ma la socotay Baadisooc iyo sheekooyinka Cigaal iyo markaasi shaksiyaddiisa?
Haa, waan la socday, laakiinse wax sidaan u maqlay
ka duwan.
Haa, sidii inamadu sheegeen sidii ka duwan baan u maqlay.
Waa tahay, maxaad markaa ku biirinaysaa? Bal inoo adna dhinacaad ka hayso, waa sheeko ballaaran oo kollay qofba dhinac buu ka hayaaye, bal soo daa.
Haa, anu sidaan u maqlay ninkaasi waxaan ku maqlay nin reer waqooyiah oo ah qabiilka la yidhaha Isaaqa ayaan ku maqlay.
Waxaa laga yaabaa sheekadaasi way jaban tahay. Haye, xaggaad saad u haysaa? Maxaad raad ka haysaa?
Ya?
Maxaad raadahoo haysaa? Halkan raadeed baynu ku haynaa oo layna soo hordhigay.
Walle anu sidaan ka maqlay, dee dadkii horeen ka maqli jiray, ninkaas nin Isaaqaho weliba xaggaa iyo malaha reer Jigjiga ayuu haabaan maqlay, oo maxaan kuu sheegaaye, qabiilka la yidhaa Ciidagalaha.
Waa tahay. Kolleyba caawa halkan iskuma hayno oo ku murmi mayno Cigaal yuu ahaa iyo qolamuu ahaaye. Cigaal shaksiyadiisu ma jirtay baynu ku iba furnay sheekadeenna. Deedna waxaa soo baxayay markaasi tibaaxo hoosta ka xariiqaya inuu yahay shaksiyad jirta oo adiguna ku raacsan tahay inamadii hore, haddiiba aad meel ku tilmaamayso. Marka waxaynu isku waafaqsannahay Cigaal wuxuu ahaa shaksiyad jirta oo aan markaasi ka mid ahayn sheeka xariirta iyo sheeka berleyda Soomaalida. So intaasi muhiim maaha.
Ma intaasi way jirtaa, laakiinse xagga qabiilkan ka hadlaya, anu qabiilkiisaan u maleeyay inaan qoladaasaan ku maqlay ani.
Weli kolleyba anigoo baadhistaa ku jiray ma hayo tibaaxdaada. Ta kale ayaa ka xoog badan. Ta kale ayaa ka xoog badan oo kolleyba tan iyo inta la og yahay Cigaal Shiidaad halkaa la abbaarayo ee abkiisa iyo isirkiisa la gelinayo, ee caawana aynu maqlayno inuu bahaale ahaa weliba oo reer Cawl ka ahaa ama Cawliyahan ka ahaa iyo waxa lamidka ayaa kolley ka xoog badan sheekadan aynu halkan caawa aad ku keentay.
Okay, hadda waa caadi.
Walaal, magacaaga halkaad ka hadlayso?
Ree Cawl.
Maya, Cawliyahan, Cawliyahan.
Cawdi. Waxaan ka hadlay walaal, London baan ka hadlaya.
London baad ka hadlaysaa walaal. Markaa kolley sheekadaa dambe, sheekadaa horaa xoog badan inta aan anigu ogaalkayga ogahay.
Okay walaalkay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waayahay, barnaamijkeenii Baadisooc oo aanu caawa ku soo qaadanay raadraac ku saabsan sheekooyinkii Cigaal Shiidaad iyo markaasi shaksiyaddiisa iyo inuu jiro inay tahay shaksiyad jirta iyo in kale ayaa caawa aanu intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaan u mahadnaqayaa intii igala qayb qaadatay ee khadka telefoonka kusoo hadashay ee ay ugu mudnaayeen Cabdilaahi Ab Afagaal, Maxamed Cumar Xasan oo ka hadlayay London, Cabdikariin oo London isna ahaa, Cabdinaasir Ducaale oo London ahaa, iyo markaasi inantan ugu dambeysay ee imika hadlaysay Yuusuf oo London ka hadlayey, iyo markaasi inamada shaashadda xaggeeda dambe la fadhiya kamaradda ee markaasi dhinaca farsamada inaga hagaya ayaan aad ugu mahadnaqayaa. Toddobaadka dambe iyo Jiid Qalqalo ayaynu sugi doonaa haddii Alla idmo. Halkan waxaan kaloo jecelahay inaan uga mahadnaqo saaxiibadayda Abakar Tuundhe Ceel iyo Xasan Macalin Maxamuud oo markaasi barnaamijka runtii hindisihiisa iyo agabayntiisa in badan ku lahaa, waxna igala qabtay, oo caawa iyaguna markaasi ka mid ah inta halkan aan mahadda uga jeedinayo. Dhammiba waxaan u mahadnaqayaa daawadayaasha, gaar ahaan intii nala soo xidhiidhay, Maxamuud Xaashi iyo Khaalid Xasan oo iyaguna dhinaca farsamada ah. Dhammidiinba waa inoo iyo toddobaadka dambe iyo Jiid Qalqalo haddii Alla yidhaa, habeenka Salaasaad 9-ka cawisnimo xilliga London. Waa barnaamijkii Baadisooc iyo Maxamed Baashe. Waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.